Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan sii wadno galabta aayadihii aynu inoo socotay iyo Qur-aanka macnihiisii. Macnahan aan halkan ka sii daayo, Qur-aanka waa la macneeyey, aad baa loo macneeyey, culummo badan baa macnaysay, Carabi iyo cajamba. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay habsheegga. Waxaan isu arkaa habsheeggan aan u sheegayo aayadaha Qur-aanka u macnaynayo inay more practical yihiin than theory. That is important. Ayaa muhiim ka dhigaysa aan ugu arkaa inay tahay arrin muhiima. Ilaahayna waxaa ka baryaa inuu xaqa iyo sida toosanna waafajiyo. Walaalayaal, aayadda aan maanta gelaynaa waxa weeyaan: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Aayaddan macnaheedu waxa weeye, haddii aan si kooban oo toosan u sheego, af Soomaali ku sheego, war dadkow, ma caqligaa idin sidii see caqligu idinka yahay? Sebay ku dhici kartaa inaad dadka aad iimaanka ugu yeedhaan, inaad dadka iimaan fartaan, ayna idinku laftiina faraynin? Waa qof iimaanka dadka ugu yeedhaya oo isaga laftiisu iimaankii ay isugu yeedhayn oo aan haysanin oo ku shaqo lahayn. Markaan aayadda saa aan u eego macnaheeda, waxaad moodaa inay maanta dadka Islaamka ahee jooga ay saas yihiin. Waayo, Ilaahay caza wajalla wuxuu qoray, inoo sheegay, lainoo sheegay in ay rasuulku noo sheegeen in culummada Islaamka, Nebi Maxamed culummadiisu, khulafaadiisu ay u dhigmaan ambiyadii reer Bani Israa'iil bay u dhigmaan. Waa sax. Nebigu badanaaba ambiyadu kitaab ma lahayn, laakiin kitaab rasuul kitaab soo dejiyey bay raaceen. Marka waa culummadii reer Bani Israa'iil iyo culummadii Nebi Maxamed waa isku mid. Laakiin Ilaahay bal aayaddan arka, Ilaahay uu amar ku siinayo culummadii, ama tii reer Bani Israa'iil ha ahaato ama ta Nebi Maxamed ha ahaato, waa dadkii diinta gacanta ku hayay ee nebigu uu uga tegey diintii intuu u dhiibay uga tegay waaye. Kuwaasina kuwa kale usii dhiibeen, laska dhaclay, dhacday, dhacday, ilaa maanta soo gaadhay. Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin wa xikmatin ثuma jaa'akum rasuulu musadiqan lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu. Aayaddan waa Suuratu Cimraan 81. Aayaddan waxaa ay Ilaahay uu noogu sheegaya caza wajalla ambiyadii wuxuu kula dardaarmay oo faray oo ku amray in haddii kitaabkii ay haysteen rasuul kale u yimaado oo rasuulkoodii ka dambeeya oo wata kitaabkii ay haysteen kitaab la mida, waxba uga duwanayn, shareecadii ay haysteen shareeco la mida waay, macnaha diintii ay haysteen diin la mida uula yimaado, inay diintaas kitaab diintoodii hore la midka waxba uga duwanayn ayan diidin ee ay u hiiliyaan, rasuulkana rumeeyaan. Latu'minunna. Marka waxa weeye, aaminaaddu maxay tahay? An tu'minu billaah maxaa looga jeedaa? Aaminaadda waxaa looga jeedaa, waxaan u malaynayaa in dadku ay aayadaha macnayaashooda ay hoos ugu sii tegin. Aaminaadda Ilaahay aamina, qofku markuu yahay nu'minu billaah, markuu yahay Ilaahay baan aaminay ama aaminsannahay, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay sharcigii uu soo dejiyey waxaan ahayn kuma dhaqmo waay. Waxa aad aaminsan tahay waa waxa uu qofku ku dhaqmo waay ee uusan hareer mari karin. Matal practical haddaan soo qaadano, dabka waa kulayl. Waynu aaminsannahay dabka wixii taabta inuu gubayo.
Sidaa daraaddeed waynu ku dhaqannaa dabku inuu wax gubaayo, waxma gacanta ma gelino ama wax kuma gubno, inuu wax gubo waa ka ilaalinaa. Guriga markaa soo gelayso irid buu leeyahay, iridda ka soo gelaysa. Waxaan aaminsanahay guriga in qofku uridda ka geli karo, hadduu darashada kama geli karo. Saasaa aaminsanahay, darashada isku aadi maayo ama meel kale aadi maayo, wuxuu soo aadayaa iridda guriga. Waxa la aaminsan yahay ifahma, waxaan uga jeedaa waxa la aaminsan yahay lama khilaafo. Hadduu qofku yahay Ilaahay baan aaminsanahay, Ilaahay muxuu noo keenay? Shareecuu noo keenay. Shareecadii uu noo keenay waa inuu qofkaasi aaminsan yahay oo ku garsoortaa. Hadduu aaminsan yahay qiyaame iyo xisaab inuu joogo, waa inuu ku talagalaa qiyaamihii iyo xisaabtii oo uu tabaabushaystaa oo uu ku dadaalaa inuusan berito markuu Ilaahay hor tago uu Ilaahay uu wanaajiyo, hagaajiyo siduu ugu ballan qaaday, oo wixii wanaagsanaa Ilaahay raallida ka ahaa uu sameeyaa, wixii uu ka reebay ee xumaana uu ka hadhaa. Hadduusan saa samaynin, aaminaaddaa uu sheegay waxba kama jiraan. Ama waa munaafaq ama waa gaal iyo mushrik. Marka munaafaqa waxaan malaya hore ka soo hadalnay. Munaafaqu waa nin ku dhex nool dad mu'miniina oo fara badan oo ka overwhelming, ka tiro badan isaga, oo uusan babac u baaba dhigi karin, diintana uusan rabin inuu la qaato, because dan buu ilaashanayaa, madaxnimo ou u dudayaa ama wax uu haystay isaga markaa u gaar ahaa oo dadka kale uu ka lahaa ayaa laga qaadayaa oo uu u dudaya, u diidaya inuu diinta u qaato. Sida hadduu qofku madax yahay oo xukun haysto boqornimo ah oo rasuulkii ama diinta islaamku soo gasho, wuu la dagaalamayaa diintii, culummadii iyo dadkii diinta watay islaamka ah, si uu u haysto xukunkiisii u haysto. Arrimahaasoo kale waxay u baahan yihiin in si fiican ummaddu uga fekerto muslimka ah. Dadka aaminsan in madaxnimadu ay tahay deeq Alla baxsho waa dad aaminsan in qof rabbinimo sheegtay uu ilaah deeq Ilaahay bixiya ay tahay. Bal arrintaas si fiican dadku uga fiirsadeen. Marka waxa weeyaan, Ilaahay wuxuuna leeyahay caza wajalla, waxaa ku amrayaa ambiyada iyo culummada Nebi Maxamed in ay hadduu rasuulku meesha ka baxo oo Ilaahay oofsado uu dhinto, aanay marna ka dhinacna uga dhaqaaqin diintii islaamka, oo markay arkaan in diintii laga sii fogaanayo ay dagaal ka ridaan iyo colaad joojiyaan diintii, in diintii laga baxo, oo ay hadday kalifto inay dagaalamaan. Dad baa waxaa arkaysaa ku odhanaya fitnada haddii waxaan dagaalkan fitna ka badan ka imanayso in la gala maaha. Waxaan leeyahay si fiican ii dhegaysta Soomaaliyey, fitno gaalnimo ka weyni ma jirto, fitno gaalnimo ka weyni ma jirto. Aayadaha Qur-aanka waa taqaaniin ama waa iga badisiin in Ilaahay uu leeyahay lan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabic millatahum, ya ilaa aad diinta kaa saaraan oo aad diinta oo qaato. Aayado kale waxay leeyihiin hadday waxay isugu geenyihiin awooddooda inay diinta kaa saaraan, ku gaaleeyaan, dib ku gaaleeyaan. Hadday ku gaaleeyaan oo aad gaalowdo oo ku dhimatana, cadaab mooye janno arki maysid. Seebay marka ay ku noqon karaynaa inaynu madaxnimadu noqoto wax Ilaahay bixiyo deeq ah? Waa inaynu u garannaa madaxnimadu inay tahay rabbinimo sheegasho ay tahay, wixii sheegtana la cadaabayo, markee sharci gaara iyo diin gaara u sameeyey. Aayaddan kale oo aayadka Ilaahay caza wajalla wuxuu noogu sheegayaa oo Qur-aanka ka mid ah, aayadda 81aad baan u malaya inay tahay, Ala Cimraan, Ilaahay uu leeyahay: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbalu minhu. Qofka diinta islaamka diin aan ahayn diin ka dhigta, waxaan diinta islaamka diin aan ahayn, waa shareecada islaamka shareeco aan ahayn ninkii samaysta ee ay shareecadaas ay ka reebto xumaan iyo samaanta shaydaanku sameeyey u sameeyey, Wax laga aqbalayo oo cibaadii ma jirto. Soomaalidu marka maanta cibaaday sheegtaan, dad islaamay sheegtaan, haddana diintii islaamka oo shareecadii islaamka ma haystaan oo kuwa kalsoonaanoo just of law of justiceka u yaalla maxkamaddu maaha shareecadii islaamka. Waxaa maalin walba laysku canaantaa dastuurka lagu soo sameeyey Max Planck University lagu soo sameeyey ee aniga la ii yeeray iyo Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariisto, iyo laba nin oo kale oo la kale oo midna la yidhahdo Doctor Aakhiro, midna la yidhaahdo Iimaan Salaad la yidhaahdo, aan u tagnay oo diidno nin war waxaan aad qulunka wadeen naga daaya. Kii baa la idiin keenay oo aad haysteen oo maalin walba la leeyahay aqbala. Maalinta taa la aqbalana Soomaali maantaasi u dhamaysa. Waa diin aan diintii islaamka ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa arkaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo xajkii cimraysanaya, Ramadaantii cimrada maraya. Soo kama horeyso inuu Xasan isweydiiyo ma laga aqbalaya mise laga aqbali maayo? Xasan wuxuu sheegtay rabbinimo, waa madax, dal iyo dal buu xukumaa, sharci isaga jeebkiisa ama saaxiibadiisa oo sameeyaan buu ku xukumaa. Ma arkaysid nin Soomaaliya oo maanta jooga oo la diinta Ilaahay baa lagu tuntay oo la jabiyey ee wuxuu leeyahay dastuurkaa lagu tuntay. Mid Xasan Sheikh la yidhahdo, professor sheegta, anigu ma aqaan wuxuu bartay, oo le dastuurkan ayaa dadka kala celinaya ayaynu inagu aaminsan oo aan ku dhaqmaynaa. Wahuwa yusallii, masaajidku tagay, waa tukanaya. Marka waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo diinta ka soo horjeeda oo dadku aamineen inay yihiin muslim iyagoo aan muslim ahayn. Walaalayaal Soomaaliyey, hadduu Ilaahay yidhi diinta islaamka qofka aan haysaninin waxba laga aqbali maayo oo cibaado ah, so inaynu isweydiina maaha inaynu diintii haysanayo in kale? Waa inaan isweydiinaa dabcan. Haddii kale waxba laga aqbali maayo, maxaa u tukanaysaa? Maxaa u soomaysaa? Maxay xaj u samaysanaysaa iyo cimro? Why haddii aan waxbaba laga aqbalayn? Ma marka hore xaydaanka wax lagu aqbalaya maad gashid oo shareecadii islaamka qaadatid oo u diyaar ahaatid, weliba haddii lagugu soo duulo, cadow kugu soo duulo, in aad u dhimato oo ayan dhicin sidii midowgii maxaakiimta markii lagu soo duulo Amxaare iyo lagu soo daayey ay kala carareen ee ay ku dhiman waayeen, ay u joogi lahaayeen ma iyagaa guulaysan lahaa. That was a very serious mistake oo ay maxaakiimtii samaysay, inay diintii ay keeneen ee nabadda lagu gaaray, ee Ilaahay ku gargaaray, ee Ilaahay noogu hiiliyey, inay cararaan. Walaalayaal, marka waxa weeye ninkii wadaadka shiikha ahaa ee la yidhi waa warasatul ambiyaa reer Bani Israa'iil ee aynu diinta u daba fadhinay ayaa wuxuu raalli ku yahay xukun daaquud ah. Markaasaa waxaa cunugii dhashay wuxuu ku garaadsaday iyadoo culummadii ay xukunkii daaquudka ahaa ay rabaan oo ammaanayaan oo ay ka xarig xidhanayaan oo ay isu dhuldhigayaan oo ay ku socdaan. Ninkaas isagii waxaa ninka la leeyahay ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ninka la leeyahay ee loo socda waa ninkaa shiikha ah ee dadka diinta ugu yeedhaya ee masaajidadii taagan ee haddana ku noqday raalli shirki, shirkinimo raalli ku ah weeyaan. Marka waxay u baahannahay inaynu qur-aanka aynu fahamno oo aynu aragno oo garanno exactly waxay ayaduna farayaan. Nebi Shucayb calayhi salaam waa tii markii uu la hadlaya dadkiisa uu lahaa waxaan anigu idinka celinayo ee idinka hortaaganaha samaynaya maha nin isagu idin weydaanayo samaynaya mihi au leeyahay. Waa Nebi Shucayb, waad ogtihiin. Marka waxa weeyaan walaalayaal, inaynu qur-aanka sida uu yahay wax u fahmno waa loo baahan yahay. For example, haddaan soo qaadano aayado badan baa jira oo qur-aanka oo ka hadlaya. Nebi Shucayb wuxuu yidhi qaala yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbii warazaqanii minhu Risqan xasana wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Waa Nebi Shucayb oo dadka lahday: war waxaan aniga waxbaa Ilaa i baray oo i siiyey oo cilmi ah, aniguna wixii baa idiin soo gudbinayaa, mana aan ihi mid idinku waxaan idinka celinaya samaynay ma ihi. Culummadeennii maanta waxay dadka ka waaninayaan naftooda kuma waaninayaan, iyagaa u horreeya samaynaya. Ninku hadduu qabiil aaminsan yahay, wax kale iska dhaaf, qabiilka hadduu aaminsan yahay, an tu'minuu, qabiilkiisa uu aaminsan yahay waa shirki. Waayo qofku waxa aaminaadu ay tahay inuu waxa uu aaminsan yahay ku dhaqman waayo. Mana la rabo qabiil in dartii wax u samayso oo aad ku dhaqanto, oo diintu ma ogola. Ninku marka waxaa yidhaahdaa, anigu aan leeyahay, hadduu qofku aaminsan yahay qabiil, inkastoo ogahay qabaa'ilka Soomaalida ay sheegta inuu been yahay, hadduu qofku aaminsan yahay qabiilba oo uu leeyahay waxaanay reer hebel uu yidhaahdo, shirkii ku jiraa, wax laga aqbalayaana ma jirto. Shirkii ku jiraa, wax laga aqbalayaana ma jirto. Qabiil dartii waxba looma samayn karo haddaan loo samayn karin. Midda kale, qabiil iyo nasab waa kala duwan yihiin. Nasabku waa your immediate family, waa qoyskaaga, xagga hooyadii, xagga aabbaha, hooyada walaalaheed, ilmaadeeradeed, abtiyaasheed, iyo xagga aabbaha walaalihiis, ilmaadeeradiis, ilmaadeeradaa iyo waa qoyskaa dhow waaya oo dadka kuu xiga waaya. Laakiin qabiil ma jiro. Qabiilkaas dadka isku qabiilka ahi waa dadka isku luqadda ku hadla. Isku luqadaan inoo sheegaysaa qabiilka aan nahay, luqadda aan ku hadlaynaa noo sheegaysaa. Haddii aad qabiil tahay Soomaaliya, for example, haddaad tidhahdo waxaan ahay Hawiye, waa inuu jiraa Hawiye language. If not, maha qabiil. Haddaad tidhahdo waxaan ahay Isaaq, waa inuu jiraa Isaaq language. If not, ma tihid qabiil Isaaq wax jiro. Haddaad tidhahdo Daarood, waa inaad taqaanaa uu jiraa af Daarood cid kale ku hadlin, adiga Daaroodkaa mooyaane. Waa inuu markaa uu qabiilkaasi waa jira. Lakin hadduusan Daarood af lahayn, qabiil maaha, waa been. Kulli Soomaali, Soomaali magaca la yihahdo, qabiilku raba waxa qashinka ay sheegtaa ha sheegteen, kullahum waxay ku hadlaan luqada aan Soomaali ahayn male. So kulli waa isku qabiil, waa hal Soomaaliya. Bal Jabaan ha ku hadlo Faransiis, inuu iskuul galo oo ku dhibtooda maaha, luqadu ma aha. Ninka Jabaanka ah inuu Faransiis ku hadlo luqadiisa maaha. Ninka Soomaaliga ah inuu Talyaani ku hadlo maaha luqadiisa. Luqadda waxay xadidaysaa qofka qabiilkiisa xadidaysaa. Marka waxaan u jeedaa waxa weeye, qabaa'ilka aad isku laynaysaan ee aad isugu faaraysaan ee aad isugu hajamaysaan, nin Muslim nin Muslim qabiil ugu hajamaya waa shirki. Diin Islaama oo qoraysa oo uu raacsan yahay ma jiro uu leeyahay diinta Islaamka haystaa. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, we are losers. Losers waxaa uga jeedaa waxaan nahay dad oo maaragtay khasaaray, tacabkoodna ba'ay. Waxa adduunyada xumaanta dadka ugu xun baynu ka mid nahay. Maanta dhibaatada ugu badan ka jirta Soomaaliya waa cadaab Alle. Idaa asaabaka xasanatu fa min Allah, wa idaa asaabaka sayi'atu fa min nafsika. Waa aayado Qur'aana. Haddaad wax wanaag hesha, Ilahay waa ku gartay oo ku siiyey ee adigu isma haysid, laakiin xumaanta adaa isu haya. Oo Ilahay wuxuu ku yidhi xumaan ha samaynin, xumaan haddaad samayso balaaya kugu dhacaysu yahay noo sheegay. Waxaana haystaana waa wax kale maaha, waa balaayana haysataa. Waxaana eedda aan saaraya 99% dadka diinta mas'uulka ah ee culummada la baxay oo aan xilkoodii Ilaahay saaray gudan. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدقا لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. Inaad rasuulkaa rumaysaan oo waxa uu wada ee kitaabkii adaysteena aad ku raacdaan oo aad ku dhaqantaan.
Taasi meesha ka baxday, culumaa ka saartay. Walaalayaal, waxaan u gudbayaa aayadda ku xigta. Horta ata'muruuna annaasa bilbiri, birigaasi waa iimaanka waay. Aayadda 177aad ee Suurat Albaqara ayaa sheegaysa: laysa albiru an tuwalluu wujuhakum qibla almashriq walmaghrib. Iimaanku maaha midig bari iyo bogox meesha u jeesanayso, iimaanku maaha. Iimaanku waxa weye walakina albira, iimaanku wuxuu yahay, birigu wanaag wuxuu yahay man aamana billahi walyawmi alaakhir wamalaa'ikatihi wakitaaba wannabiyiina. Waa arkaanu liimaan, arkaanu liimaan waaye. Markaasaa waxaa la raaciyey wa aata almaala calaa xubbihi dhawi lqurbaa. Ma inaad markaa sadaqadii u bixiso adoor u baahan oo jecel, inaad bixiso, aadna quudho oo dadka saboolka aad u quudho. Waa yani arkaantii islaamkaa ku xigta. Marka iimaanku marka waa islaamnimadii iyo iimaankii qofka aad ugu yeedhaysay, waa iimaankii baarinada laga hadlaya ee maaha inaad waalidkaa baari u noqoto ee loogama jeedo baariga. Haddaad Ilaahay baari u noqoto oo aad Ilaahay diintiisa iyo shareecadiisa ku socoto, aabbaha iyo waalidkaa iyo qof kastoo islaamana baari baad u noqonaysa. Walaalayaal, aayadda kale ku xigtaa waxa weeye marka wastaciinuu bisabri wasalaati wa inaha lakabiiratu ila cala alkhaashiciin. Ilaahay wuxuuna leeyahay, Ilaahay ku barya oo wax wanaag uga doona, janno uga doona iyo khayr adduunyaba uga doona. Sabir, sabirku waa maxay? Sabirku waxa weeyaan dulqaad aad u dulqaadato, u adkaysato, u gagsato wax kastoo Ilaahay darti kugu soo gaara, oo aad raalli ku ahaato 100% oo aadan marna aadan ka hakan. Haddii inta lagaa goynayo Ilaahay dartii inaad adu dhigato waay oo lagaa gooyo. Waxa weeyaan wax kasta oo dhibaato ah oo kugu soo gaaraya Ilaahay dartii waa inaad raalli ku ahaataan oo ku sabirtaan, u gagsataan, idinkoo Ilaahay kaga doonaya wanaag iyo khayr. Salaada, wastaciinuu bisabri wasalaati baa layihi. Salaadu laba macnay samayn kartaa, laba macne. Ay salaad aan tukanno waa salaad. Xadiis baa jira uu Ilaahay leeyahay imaamka mu'miniinta intuu salaada idiin diidayo ha ka hor imanina. Inkastoo xadiiskaas ay u baahan tahay in dib loo eego, salaada macnihiisu waxa weeye, xadiiskan salaada macnaheedu waxa weeye maaha salaada la tukanayo keliya, waa shareecada islaamka. Shareecada islaamka intuu idiin diidayo weeyaan. Shareecada islaamka intuu idiin diidayo kama hor iman karteen, lakin shareecada markuu ka hor yimaado ee idiin diido inaad shareecadii qaadataan, waad ka hor imanayseen. Waxaa lagu leeyahay dagaalku fitna waay, fitnada ha kicinin, fitna ha kicin, ha dagaalamin. Nin salaadii Ilaahay kuu diiday, shareecadii islaamka kuu diiday inaad ku garsoorato, baad fitnada ka weyn waa tee. Waxa xun ka xun ee lagugu samayn karaa maxay tahay? Inaad ku dhimato saas cadaab baad ku gelaysaa. Ma waxaa raalli ku tahay diin la'aan, Ilaahay la'aantiis inaad cadaab ku gasho, maaragtay, islaam la'aan, diin la'aan aad ku gasho cadaab, oo qof bini aadam oo adoo kale uu ku bado, uu ku keeno? Marka walaalayaal, waa inaynu kitaabka aynu dib u fahamnaa oo aan isu sheegnaa. Aayadda ugu dambaysa boobsinaya waxa weeye khaashiciintu waayo. Aayaddaasaa macnaysa dambe: aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhim raajicuun. Waa kuwa huba ee u tamaamushaysta ee ku talagala inay Ilaahay hortegayaan qiyaamaha. Khaashiciintu waa kuwaas. Aayaddaasaa macnaysa khaashiciinta. Waa kelimad carabi ah, laakiin af Soomaali waa u waayey.
Laakiin waxa weeye khaashiciintu waa qofka Ilaahay caabuda ee Ilaahay qiyaamaha u taabushaysta, xisaabka qiyaamaha u taabushaysta oo keliya. Adduunka ma siinayo importance, ma siinayo, laakiin aakhira maalinka qiyaamaha, xisaabka qiyaamaha ayuu importance badan siinayaa. Haadaa huwa, ninkaas ayaa wuxuu yahay mu'minka khaaliska ah. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.